Assalaamu calaykum guys, waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, caawa waxaan rabaa barnaamij yar inaan ka hadlo oo ku saabsan dee mucaaradkii oo mar kale maaragtay shir weyn iskugu tegay Hotel Jazeera xalay, shalay aan dhehe. Dad badana meesha ka wada hadlay, waxa waaye dhaleecaan badana loo soo jeediyey. Dad badanna maanta dee iyagoo xareysan in dararka qaar ay raaligelin soo bixiyaan ay ka hadlaayeen. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij yar oo ku saabsan marka dhowr qof aa ka hadashay oo ragda waaweyn, Maxamed Mursal uu ka mid yahay, hadallo muhiima meesha uu ka jeediyey. Waxaa kaloo ku jiray Jawaari, xildhibaan kaloo aad hadda loo haystay, ani xataa maba aqaanin, gadoomiyaha gobolka Baayo ahaa lahaayo, oo badanaa dee aad maaragtay dee loo haystay social media arkay maalmahan. Horta hadalkiisa ugu badnaa, ugu dheeraa inta meesha ka hadashay 21 daqiiqo camal mise 22 daqiiqo camal meelahaas ahayd. Marka waxyaabo badan uu maaragtay dee uu sheegayo, oo dee wuxuu sheegaya fashilka hadda maamulka hadda jiro, in asaga lug uu ku lahaa soo xulisteeda, waxeeda, dhaqdhaqaaqeeda, ma fahanta? Dee qaabka hadda baarlamaanka uu ku jooga xataa inay dee qaabka hadda asaga baarlamaanka uu ku jooga inay tahay dee qaab barmuuda ah lagu keenay, soo asaga afkiisa ka sheegay. Kolley dee cadaalad horta maba qarsantaba. Dadku hadday wax soo qabtaan, wax wanaagsan ay qabtaan, wanaagooda waa ku faani lahayn. Qofkii aan wanaag soo qabanin de maba la aqaano. Wuxuu aada u dhaleeceeyey guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaali, taasoona dee hadallada dhaleeceyn qofka siyaasiga waa la dhaleeceyn karaa, laakiin in qofka dee guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya dhan uu yahay hadallada qaar kuma habbooneen. Anagana sharaf nooguma jirin, hadday runtiisa tahay iyo hadday beentiisa tahay. Rag badanoo waxaa arkay in soo dhaxayo in maaragtay dee ninkaas raaligelin soo bixiyo. Kolley aqligiisa horta hadalkaasna maskaxdiisa horta kama keenin, waa hadal Ilaahay kasoo yeriyey.
Sheekh Aadan Madoobe aan horta walbadanoo wanaagaho kheyr maba ku filahay, horeyna manku filaana, hatana maku filaan, maku filow. Inti cimrigay ku dhimaba wanaaga maku filowan lankaas. Sheekh Aadan shalay usi horrooray, heliiska horrooray, wali in horrooray geeka Sheekh Aadan haytana daraad odayaalkan aan seeden hoob yaho ku tabe may farmiinka biyahin dhallinyarada dhan sheegay 15 maalmooda jiifada ay liila hadalnay.
Qofka marba hadduu cadaalad darro ku socdo mar walbo, maxaa la dhihi jiray dee waa marka waxaa jirto wax meesha jooga dhanba horta wax fashilan inay yihiin aa ujeedjeednaa. Koonfur Galbeed maanta raggii wax qaban lahaa inta mucaaradka ah waa badan, maamulka hadda joogana raggii asaga meesha keensadana badankooda waa kasoo horjeesteen. Tan guddoomiyaha baarlamaanka marka uu imaado, Sheekh Aadan Madoobe horta waxaa waaya nin keliya RRA ka haray. Anaga ma ogi, mana joogin waagi RRA si taariikhda lagu sheegay, laakiin raggii ugu horeeyey, saddexda qof ugu waaweyneeduu ka mid ahaa. Inuu xalay uu dhaho dee waa wada dhinteen, ninkaan nooma xisaabsanan, xoogaa qalad gaf weyn bay ku ahayd. Asaga Bakoola laga soo doortay, reer Bakoolna dee inuu wax u qabtay inuu wax u qabanin iyaga way kala ogyihiin. Runta bannaankay taalaa, laakiin 40 sano wax loo keenaa oo u qaataa waxay tahay dee waa odayga in lagu sharfay ahayd, waajib badan dad badan cid kasoo horjeedana ma lahayn in codkiisa maaragtay sanadkan waata. Laakiin adigii dhaleecaynayo xildhibaankii maaragtay federaalka ah, baarlamaankii oo dhan oo dee aad dhaliishay inuusan meesha waxba ka jirin aad ku sheegto, adigaa shalay guddoomiyenimo u doortay. Ma aqaana siyaasiyiinta horta badanaa Soomaali jir waxaa waaye qandaraas ku joogaa lahaa. Isagaa afkiisa uu sheegay mar Shariif Sakiin uu la soo shaqeeyey, Lafta Gareen uu la soo shaqeeyey, Maxaa Mursal la shaqeeyey, intaba waxaa waaye yaa meesha qandaraaska kaaga imaado qof iyad u shaqeyna camal waa. Marka kolley maantana saa maqlaayay mucaaradku waxay la kulmeen, maxaa la dhihi jiray, madaxweynaha, inkastoo dee war saxaafadeed toosaan laga soo saarin in wax laisku soo afgartay oo go'aan lasoo wada gaaray ahayd.
Mar kuley 5-ta bisha Oktoobar wixii dhici doona arkeyna hadduu la yidhaahday. Waxawaaye 4, 5 habeen camal noo xigto. Waxaa idin leenahay anaga haddaan shacabka Koonfur Galbeed, Jawaari markaan siin lahaa uqdada ka jarta beentay mahayn, waayo ini madaxweynihii hore meeleraay eed meele meeleraay inshaan usub hadda xilko xilnan hayna meeleraay usaka eeday micnaha inuusa Lafta Gareen meelasheenay jarta taasi inay dowladda hore wadata, laakiin madaxweynaha shiliis la imaan Lafta Xasan Khayri roogi amarka markaasay usi dhiibi meeleraay dadka hadda aad mucaaradkii lahaa 100% dadkeeda kursigu koo qaadi, dadkii ada ka bedeliyo, dadkii dabanta kindhakiyo. So inaad uqdadaas isku saarto, maadaama haddii xilkale madaxweyne ku inoo laan adii bada'eeta maybalka eri lahay inaad siyaasad kursigu laku ka qaadi ada meeleraayina an aflagaadayn madaxdooba lahamoodo walaa lahamoodo wala hamoodo adii booreydaas. Marka ini dadka nasiyoona fayle Professor Jawaari nusun hadalkaasi ciida shacabka un ku xumaadeen badansho reer Koonfur Galbeed, dadka reer Koonfur Galbeed an hayna nahad ku xumaadeen. Marka siyaasadan baryaytina adoo la jartan wal arag doono Farmaajo marka kowsu kooyayna dadka dooradaa ka jarti. Marka mesan erin lahay siisin haddana iska duubantiin, isku duubanaada. Walway mucaarado koro, laakiin may leerahay oo xad dhaaf mee gudoomiyaha baarlamaanka nusuuno dadkii araareegahay lankii halgamiyahay lan abaal badan dadkii lew. Marka mesan eri lahay hal dadaaloy kule isuuna may leerahay tumishan biro jeefadi dantis baan kaa doono. Marka hadalkay miyaa ka gabagabaayey, wadajir ahaaday unun shacabka walwalba argaayan, walwalba jar wala argaayan. Insha Allah sanadka 2024 ilaa iyo meel 2028-ka dhatiyo maamulka kooxdoona sun argaan wala isu qabado wala isu meel qalalaadka hadda la argahay inuu ku biyo karo iyo inuusan ku biyo karin, fahantay ma? Marka insha Allah maysan lenaa han dadaal unu meel shacabka meel janna lambuwal qabo bilaay ma fadaan lagna mucaarad markii janaalkan ka yirin iyo anib laakiin qaldan lee ku horjeeda. Insha Allah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.